Gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Maroodijeex, Cali Suudi Diiriye, oo ay weheliyaan xubno garsoorayaal ah, ayaa maanta maxkamadda gobol degmee Gabiley ka fuliyey dhegaysiga dacwado kala duwan, waxaana ka warbixiyey socdaalka mas-uuliyiintani ay ku yimaadeen Gabiley gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Maroodijeex, Cali Suudi Diiriye, waxaanu yidhi:
Maanta oo ay taariikhdu tahay 14-kii bishii koowaad ee 2019-ka, waxaanu safarkan waxaa igu wehelinayey oo ila socday tiim ama raxaan ka tirsan garsoorka oo u kala baxda garsoorayaal, xeeraalayayaal, qareenno, kaaliyayaal. Ujeeddada aan u soconayna waxay ahayd sidii caadada noo ahaan jirtay inaannu maxkamaddan gobol degmo Gabiley aanu ku soo dhegaysanno dacwadaha ciqaabta ah iyo madaniga labadaba, iyadoo aynu hore mar walba aanu nimaadno maxkamaddan gobol degmo Gabiley iyo meelaha gobolka Maroodijeex ka tirsan si aanu dadka u gaadhsiino cadaaladda, dadka jilicsan, dadka saboolka ah, dadka danyarta ah, si aanu u gaadhsiino cadaaladda oo aanu goobahooda ugu tagno iyadoo aan wax kharashihi ka bixin, wax waqtiihi ka lumin, baabuur aanay soo raacin, ayaannu ugu tagnaa goobahooda oo aanu ku soo dhegaysanaa, cadaaladdana aanu ku gaadhsiinaa goobahooda. Waana hadafka laga leeyahay, ujeeddada keliya loo aasaasay mobile courtiska, maxkamadda wareegta. Maxkamadda racfaanku had iyo goor way baxdaa oo waxay u baxdaa meelo kala duwan oo ka mid ah gobolka Maroodijeex, hadday tahay Balligubadle, xabsiga Balligubadle iyo miyigeedaba, hadday tahay Mandheera, hadday tahay, maxaanku idhahdaa, Gabiley, intaba waanu tagno, dacwadaha waanu ku soo dhegaysanaa. Waxaanu maanta dhegaysanay oo halkan aanu ku dhegaysanay xukunno ay markii hore maxkamadda gobol degmo Gabiley ay soo gaadhay oo racfaan laga soo qaatay. Xukunnadii dhacay, ama xafiiska xeeraalintu racfaan ha soo qaato oo xukunkii ha ku qanci waayo, ama, maxaanku idhahdaa, dhinacii la xukumay ee xukunsanaha ahaa racfaan ha ka soo qaateen. 18-kaa dacwadood ayaanu maanta halkan intaanu ku dhegaysanay xukunadoodiina aanu badankoodii ku dhawaaqnay. Taasi waxay markaa ka turjumaysaa oo ay tusaale u tahay in aanay jirin dacwad daahaysa.
Anigoo ah qareen Maxamed Axmed Abakor, kana socda aniga iyo tiim kale oo ay Jaamacadda Hargeysa qeybta legal cliniga ee dadka danyartaa u dooda, ayaanu ka soconay. Saaka waxaanu la soconnay maxkamadda rafcaanka gobolka Maroodijeex uu hogaaminayo guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka.
Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, warlaliska caalamiga Bulsha TV, magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley.